Waaya saaxib, aad baa idin salaamay. Su-aal waxaa jirta maalmaha aad nala soo weydiinayo, email ahaana nooga soo dhacayso, tiimka Soomaaliya xafiiskeena ay noo soo sheegayaan. Su-aal saaxib waxa weeye, sanadka waxaa la geliya 2025-ka, dad badan baa raba inay crypto kusoo biiraan. So marka waxay ku wareersan yihiin coinankee maalgashan ah. So videogan dadka beginnerkaba ugu talagalay 10 coin oo bilow ah oo la rabo portfolioga inay muhiim tahay inay ku jirto weeye. Marka haddii aad from maanta ka bilaawaysa cryptaha, 10-ka coin adiga kugu socdaan. 10-ka coin kuwii hore ugu jira xitaa haddii ay portfolio ka maqan yahayn way fiirin karaan. Waa 10 coin oo muhiima. Coin waxay iskugu jiraan, saaxiibayaal, coin caadi ah iyo meme coins bay iskugu jiraan, iyo coinanta caadiga oo loo yaqaan mataqaana RWA ama real world assetska bay iskugu jiraan. AI kuma jiro, waxaasna kuma jiraan, laakiin waa basic wey portfolio. Waayo su-aasha aad bay u badatay, dadka crypto inay xoog soo galaan. Marka 10 coin oo common ah weeye oo qof walba haysto, portfoliogiisana ay qasabta inay ku jirto. Saaxiib yaal, talooyin dhaqaale ma ahan, waxa weeye financial advice aniga ma ihi, adiga laftigaaga researchkaaga samee, laakiin waa coinska caadiga ah oo dadka mostly maalgashtaan oo commonka ah oo portfoliohaaga haddii aad weli haysan aad ku bilaabi karto. Haba intaan muuqaalka bilaabin, koorsooyinka academyda ku jira dhammaanba waxaan gelinay discount, qiimo dhimis 25%. Fadlan waa soo dalban kartaa koorsooyinka, aad way tira badan yihiin. Soo baaro nambarkan WhatsAppka la xiriir, waa tiimkeena Soomaaliya, ama halkaana ka heli kartaa. Soo marka qiimo dhimis weeye, muddo yar bay soconaysaa. Dhammaanba koorska academyda ku jira waa ka faa'iideysan kartaa. Website-kana galabasha.com baa ka heli doontaa. Okay saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno coinka ugu horeeyo oo ay muhiimta qofka inuu haysto, waa coinka loo yaqaano Solana. Dabcan coinkan waa runtii waxa weeye coinanka waaweyn suuqa cryptocurrency buu ka mid yahay. Coinka shanaad weeye kala horeynta cryptocurrency marka loo fiiriyo market capka oo 100 bilyan uu ka badan yahay. Saaxiib, qiimihiisa wuxuu maraya hadda 213. Hadda maanta bisha waa 5ta January wey, macnaheedu maanta gada kuma lihi. Suuqa maanta xoogaa wuu yara, waxa weeye sida xoogaa waa yara daciif, waa raqiis wey, discount bixinaya, laakiin mar uu kasii liitaa jiri karto. Macnaheeda hadda gada ma ahan, laakiin lista ku darso oo markaa maqasho suuqa inuu soo daatay ama YouTube-kii isha ku hay suuqa markuu soo daatay waa adeegan ka dhaa. Hadda coinska waa yara qaali, marka waa sugi kartaa, waayo kan waxa weeye hadda almost 186 uu jooga hadda bishii hore. Marka discount weyn buu bixinaya bishii hore. Marka mar uu suuqa soo laaban karaa jiro, Bitcoin 90 dolar maraysaa. Marka macnaheeda ma hadda iibso, laakiin listiga hadda qora coinka aan ku tirinayo. Number 1, Solana waa inay ku jirtaa. Solana, saaxiib yaal, waa coin weyn weeye, blockchain aad u badan buu leeyahay. Dhammaan meme coinskana waxaa lagu soo bandhigaa blockchainkiisa, gaar ahaan website loo yaqaano pump.fun. Waxa weeye halkaas lagu soo shaaciyaa, kaasna wuxuu isticmaalaa blockchainkan Solana. Marka runtii coin aad u fiican weeye. Waxyaalo saaxiib ku fiican waxaa ka mid ah dhanka raqiiska markay noqoto transactionada iyo dhanka markata speedka. Hadda Ethereum waa qaali, waana wuu daahaa transactionkiisa, laakiin Solana blockchainkiisa waana raqiis, waana saaxiib yaal waa fast weeye. Marka waxyaalaha coinka mustaqbalka u yeeli doona buu ka mid yahay. Marka Solana horta portfolio waa iibsan kartaa, halkii xaba 213 baa la gadaa. Haddii artid half baa iibsan kartaa, jab baa iibsan kartaa oo boqol iyo waxaa weeye meelaha $7 iyo meelahaas waa kala bixi kartaa, ama hal coin isla haddaa awood iibsan kartaa oo 213 wey haddeer, laakiin maruu qiimo dhimis bixiyaa jirta, marka ka faa'iideyso. Saaxiib yaal, coin kale waxaa weeye Solana isku soo dhow yihiin, tartanna uu kula jira, Zoo baa lahaa coinkan. Coinkan aad buu jabay, $5 weeye. Annaga qiimo raqiisa ka soo raacay, $1 baa ka soo raacnay. Markuu soo jabo un iibso. Coinkan saaxiib blockchainkiisa asna aad baad ugu fiican yahay. Runtii waxa weeye mashaariic badanna waa lagu dhisaa. Marka Zoo coin fiican weeye, meel fiican baa loo wadaa baayadada coinkan, mustaqbal fiicanna wuu leeyahay. Marka waxa weeye blockchainkiisana hadda sidoo kale coinan baa lagu soo bandhigaa. Marka Zoo kaalinta labaad gasho. Dabcan waxa weeye waa iibsan kartaa coinkan markuu soo jabo, blockchainka ku darso, waayo sanadkan 25 kama tegi kartid, waa coin muhiima. Saaxiibayaal, coinka saddexaad waxa weeye waa XRP. Coinkan weliba saaxiibayaal 2 bilood ka hor wuxuu taagnaa cot city buu taagnaa, haddana ujeedaan $2 tastan shan mariya. Sanadka weli meel fog inuu gaari doono baa loo malaynayaa. Sabiisi waxa weeye saaxiibayaal, coinkan wuxuu shaaciyey mataqaanaa bishii hadda lasoo dhaafay December 2024-ka stable coin uu leeyahay RL. Waxa weeye stable coinkiisa buu shaaciyey. Marka mustaqbal buu leeyahay. Sanadkan wuxuu soo wada ETF soo wada. Hadda ETF yadu jiro waa Bitcoin iyo waxa Ethereum baa jira ETF sanadka marka la ansixiyey. XRP na saaxiibayaal wuxuu soo wada ETF, sidoo kale Solana ETF soo wada. Marka Solana iyo XRP waxaa laga yaabaa sanadkanba inay wax codsi u dirsadaan SEC oo ETF yo oo saamiyo maalgashi, macnaha la maalgashan karo ay sameeyaan. Oo sidoo kale saaxiibayaal, mar hadduu Trump galayna waxaa la filayaa inuu dhaqaaq weyn suuqa guud ahaan crypto sameeyo. Coinanku saameyn kara waxaa kamid ah coinka loo yaqaano XRP. Haddii aan ku socono saaxiibayaal, coinka afraad waa Dogecoin weeye. Dogecoin saaxiibayaal waa meme coinka ugu horreeyey, waana meme coinka ugu weyn dhammaan wax meme coinada. Waa coin runtii saaxiibayaal muhiima. Coinka waxaa aad u taageera saaxiibayaal ninka loo yaqaano Elon Musk oo ah ninka dunida ugu taajirsan, haddana madaxweynaha Trump dhisay, qarash badan ku bixiyey. Marka waa favorite coinkiisa weeye, tweetyo badan buu ka soo qoraa. Marka Dogecoin meme coinka asaga ka haysa kow, coin muhiima weeye oo maalgashan ka dhaa. Marka coinkan Coin mustaqbal buu weliba sanadkan 2025-ka isagii XRP waa coina kala saadeen inay hore u socdaan, waayo 24ka dhaqaaq fiican ma sameynin. Coinkeena afraad sax waxa weeye waa mother of cryptocurrency, waa aabbaha hooyada waxa weeye suuqan crypto. Waa muhiim coinka inay haysatid. Bitcoin waa qaali, haddadan 97,000 bay maraysaa iyo $600. Dabcan qof iibsan karo ma lahan, laakiin maxaa la sameeyaa? Bitcoin ayar baa loo gataa, bishii $20, bishii $30, bishii $100, wax adiga awoodo bil kasta joogtee Bitcoin satoshi aruurso. Sentiyada Bitcoin waxaa la satoshi baa la dhahaa, halka xaba Bitcoin la dhahaa. Marka satoshiga jajabka sentiska aruurso, waa muhiim weeye. Waa coinka shanaad oo laga rabo qofka portfolio ilaa meel $20 xataa kugu jirto, waayo waxaa laga yaabaa inuu meel fog gaaro, 200,000, 300,000 waa inuu sameeyo. Marka portfoliohaaga haddii aad marba crypto maal gashanaysid, BTC marna ha ka tegin, wax ka hayso ilaa meel $15 ahaato. Marka coinka saaxib waa coinka ugu horreeyey, waana coinka ugu weyn, market capkiisana asaa ugu weyn. Ujeedaa masaaxiibyaal, aad buu u weyn yahay, almost wuxuu ku dhow yahay 2 trilyan buu ku dhow yahay. Marka waa market capka ugu weyn, waana coinka ugu qaalisan dhammaanba guud ahaanba cryptocurrency. Coinka lixaad saaxib waxa waye coinka loo yaqaano Ethereum. Ethereum saaxiibyaal, sanadkan waliba dhaqaaq fiican uu sameynaya loo malaynaya. Coinka saaxiba waxaa aad u maalgashto madaxweyne Trump baa runtii aad u maalgashto, isaga caruurtiisa. Marka Ethereum waliba sanadkan 25ka inuu meel fog 7,000 xitaa qaar baa dhahay inuu gaara laga yaabo. Hadda waa $3,600 wey. Dabcan saaxiib asna wuxuu leeyahay blockchain ugu weyn guud ahaan, wuxuu leeyahay cryptocurrency oo waxa uu exchange-yada ugu badan, waxa way services ugu badan meesha lagu bixiyo, mataqaanaa waxa loo yaqaano dAppska ama application mataqaanaa crypto ay isticmaalaan oo decentralized application loo kulli waxay ku dhisan yihiin blockchain. Saaxiibayaal, hadda tusaale kale NFT oo kale waxay ku dhisan yihiin blockchain. Hadda NFT haddii aad gadanaysid, waa dhul virtual oo kale ama hanti asset virtual ama banka gadanaysid, lacagta feega suuqaas NFT ga dhan waa Ethereum baa la bixiyaa. Ethereum baa lacag u ah, currency ahaan u ah. Marka markii loo fiiriyo saaxiibayaal mataqaanaa NFT ga iyo web 3 ga iyo guud ahaan saaxiib mataqaanaa projectgaas waxa weeye decentralized waxay ku dhisaan Ethereum. Coinkeena toddobaad saaxiibayaal waxa weeye coinka loo yaqaano Chainlink. Chainlink saaxiibaa sanadkan mashruuc weyn buu ka shaqeynayaa. Wuxuu ka shaqeynayaa saaxiiba bangiyada caadiga hadda aan isticmaalo oo traditional bankska, iyo wuxuu rabaa inuu isku xiro blockchain-ka. Marka wuxuu diyaarinayaa saaxiibayaal ecosystem labadaas isku xiri karo. Marka mashruuc weyn weeye oo waxa weeye faa'iido badan keeni karo. Marka Chainlink anaga hoos ka soo raacnay. Haddii aadan weli crypto ku jirin, markuu jabo isla suuqu markuu daadsan yahay, waxa weye soo dalba. Lacagtaada marba waxaa ku diyaarsataa USDC ama USDT ku diyaarso, oo markuu suuqa soo daato isleeda suuqa wuu daatay, markaas coinanka aan kuu sheegayo u qayqaybi, 50 50 gelgeli, 100 100 geli, wax awooda 20 20, waxa adiga markaa ugu talagashay waa gashan ka dhaca. Coinka sideed saxa waxa weeye coinka loo yaqaano Avalanche. Avalanche saxabiyaal waa coin runtii waxa weeye mustaqbal leh, weliba coinanka loo yaqaano real assets isaga Chainlink hogaamiyo. Marka mashaariic weyn bay ku fadhiyaan Avalanche. Marka Avalanche ku darso portfoliohaaga, coinka sideedaad waa ka dhigan kartaa. Markuu soo jabana waad maalgashan kartaa, waa coin aad u fiican. Saaxiib, coinka sagaalaad waa meme coin. Meme coinada maadaama Doge aan soo sheegay, labadan dambe waxaan ka dhigayaa saddex meme coin baa kusoo daray. Dogecoin kana ku ah mataqaanaa saddex, kana laba ku ah. Coinka sagaalaad buu nooyahay saaxiibyaal. Saaxiibyaal, Pepe waa coin waxa weeye meme coin ah. Dabcan isaga waxaa leeyahay waa xaaraan baa leeyahay, laakiin waxa waa baari kartaa adiga naftigaaga, laakiin meme coins waa la iska haystaa. Hadda Dogecoin oo kale, si muuqaalkii aan kusoo sheegay YouTube maalinta aan soo gelinay, muuqaalkan haddii aad daawateen crypto xaaraantii xalaasha ku sheegay, fadlan soo daawo muuqaalkan. Marka horey Dogecoin wuxuu ahaa xaaraan, laakiin markii dambe xalaal baa laga dhigay. Marka labadaba waa haysta. Marka meme hadda xaaraan baa ku qoran, laakiin anaga meeshaan wadaadama nihin. Inta aan kuu sheegayo waa inaad waxa weeye waa iibsan kartaa meme coin weeye. Markuu haddii xalaal noqdan dabcan waa ka faa'iideysan kartaa, laakiin go'aanka adaa marwalba iskale. Waxaan bixinay talooyin dhaqaale ma ahan, information unbaa ku siinayaa. Marka meme coinada markay noqoto Doge aan soo sheegay, laba waxaa ka dhigataa coinka loo yaqaano Pepe, meme coin fiican weeye. Coinka u dambeeya saaxiibay waa coinka loo yaqaano Bonk. Haddii aan kaalinta 50aad meelahaas ku jira, waa kana 52 ku jira Bonk. Asna saaxiibayaal waa coin meme coin weeye, asagaan kusoo gabagabeynaa. Marka Bonk asna waa meme coin, waa gashan karnaa. Marka hadda waxaan soo sheegnay saddex meme coin: Pepe, Bonk, waxaan soo sheegnay Doge. Marka saddexdaas meme coin, meme coinada ku fiican iyaga dhaqaaq weyn bay sameeyaan cryptaha, waana risk iska ilaali, lacag badan ha gelin meme coinada saaxiib. Lacag badan lama geliyo, 50, 100 wax awoodi gasho. Markaas adiga wax ku xiran tahay portfolioga bay ku xiran tahay. Portfolio haddii aad dhisaysid $1,000 oo kale, 50 50 ha ka badinin. Portfolio 5,000 haddii aad dhisaysid, laba laba boqol ha ka badinin. Marka because ayaga fluctuationka aad buu u koreeyaa, si dhaqso ah buu isbedelayaa. Waa coins aan wax mashaariica ku dhisnayn, entertainment iyo community baa maamula. Cryptayaasha kale mashaariic weeye, inay dhaqaaqaan baa adag. Marka saaxiib, su-aasha waxaa malay inaan idinkaga jawaabay waa 10-ka coin macnaha basic ah weeye, inta basic ah weeye oo qofka bilowga La rabo inuu maalgashto. Haddii aad lacag yar suuqa $1000 haddii aad la soo gelayso kale, ha iska badin, shan coin kusoo koob, shan coin kusoo koob. Waxa weeye si u kala muhiimsan yihiin inta aad kuu sheeg, waxa kala dhex bixi karta adigana baaritaankaaga samee. Waxa kusoo dari kartid, waxa ka shari kartidna waad ku darsan kartaa haddii aad baaritaankaaga laftigaasi gaara aad u samaysatid. Marka saaxiibka, sana cusub baa la gelaya. Waxaa muhiim portfoliohaaga inaad zaadisid waa muhiima. Bil kasta $100, bil kasta $50, wax awoodid cryptaha soo gasho portfolio qurux badan, $5,000, $10,000, $30,000, 100,000, inta ku gaarta waa adiga awooddaada wad. Markasta faa'iidina way kuu dheertahay, lacag meel ku taalna way tahay saaxiibyaal oo ku maalgashan weye. Saaxiibyaal, aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.